Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Hirshabeelle oo kasoo horjeesatay hadalkii midowda murashaxiinta ay ku sheegeen in Beledweyne aan lagu qaban karinin doorashada. Taliska ciidanka xooga dalka oo sheegay in howlgal ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Somaliland oo cafis uu fidiyey ku dhawaada 300 oo maxaabiis oo ku xirnaa deegaanada Somaliland. Wararka ka baxsan Soomaaliyana waxaad ku daawan doontaan markab laga leeyahay dalka Turkiga oo soo badbaadiyay tahriibiyaal ku sugnaa meel ka baxsan biyaha dalka Libiya. Mar kale wacan daawadayaal, waa 19-ka bisha Luuliya, sanadan waa 2021-ka. Warkeena galabnimo aana ku bilownay. Maamulka Hirshabeelle ayaa kasoo horjeestay hadalkii kasoo baxay midowda murashaxiinta, kaasi ay ku sheegeen inaan Beledweyne lagu qaban karinin doorashada, siduu qodobkani ku dhamaystirayo Cabdilqaadir Jakarta.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si kulul waxa ay kaga hadleen hadalkii xalay kasoo yeeray xubnaha midooda musharaxiinta ee ku sugan caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Hadalkaas oo ay ku sheegeen in sababo amni iyo khilaafka ka jira maamulka Hirshabelle awgeed aan doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya lagu qaban karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Siraad Sheekh Isxaaq, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Beledweyne ayaa beeniyey warkaasi kasoo baxay midooda musharaxiinta. Waxa uuna si cad u sheegay inay qas iyo foodo ka wadaan, islamarkaana Beledweyne doorasho lagu qaban karo. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday xubnaha midooda musharaxiinta inay raaligelin ka bixiyaan hadalkaasi, maadaama sida uu sheegay Beledweyne ay ka dhici karto doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Doorashada daaha furan ma ahan in la farageliyo maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada dalka ka jiro. Waxay marka warkaas ka soo yeeray oo ah in gobolka Hiiraan caasimadiisa magaalada Beledweyne arrimo nabadgelyo dartooda aanan doorashada in laga heshiiyo ay laga maarmaan tahay oo hadda aysan ka dhici karin. Arrinkaa runtii guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeellena ceeb uu ku yahay, gaar ahaan gobolka Hiiraanna ceeb iyo amakaaguu ku yahay. Dareenka ay qabaan shacabkan gobolka Hiiraan iyo siday uga heelan yihiinna maamulkoodii aad ka dhageysanayseen. Shacabkana waad aadi kartaan inaad soo dulmartaan magaalada meel walbo ka jirto. Waxa aan la isku khilaafsaneen oo reer Hiiraan ay isku waafaqsan yihiin oo waxyaalaha ay ilaashanayaan ayay ka mid tahay in doorashada xibnaha baarlamaanka magaalada Beledweyne ka dhacdo. Wax u baahan gogoldhig iyo muxuu ahay caqabad taagan oo laga hormarinayo doorashada oo meeshan taaganna ma jiro. Waxaa daliil idinkugu filan golihii wasiirada Hirshabeelle ugu dambeysay, kulankoodii ugu dambeeyey idinkaa goobjoog ahay, waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Wax dhibaato ka jirayna ma jirin. Marka waxa cambaarta gooniga looga yeelayo magaalada Beledweyne ayagaa la weydiinayaa. Waxaan qabnaa oo keliya annagoo tixgelinayno, annagoo ixtiraamayno qof walba oo dalkan raba inuu mas-uuliyad ka qabto iyo mudowga musharaxiintaba ixtiraamayno, waxaan soo jeedinaynaa inay dib isugu noqdaan oo arrinkaas ay muxuu ahaaye cudurdaar iyo raaligelin ka siiyaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan maamulkiisa iyo shacabkiisaba, inay arrintaa raaligelin ka bixiyaan. Ma garan karo wax sababi karo dad diyaargaroobay hoteeladoodii, muxuu ahaaye deegaankoodii, bulshadoodii dhammaan u diyaargaroobay inay soo dhoweeyaan broseska doorashada oo ayaga kaga soo aaday muxuu ahaaye 25 xibnood in lagu doorto magaalada Beledweyne oo baarlamaankii ah. Dad diyaargaroobay oo noocaas u diyaargaroobay oo aad wada ogtihiin idinka saxaafadda diyaargarowga ka jira magaalada Beledweyne, in maanta la yidhaahdo maya. Waxaan qabaa nin walba oo muxuu ahay kursi rabo, kursigiisa wuxuu ku suuragelin karaa inuu doorasho helo muxuu ahay xor ah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo garab taagnaa kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhankiisa waxa uu markaasi sheegay in xubnaha midooda musharaxiinta ay u gafeen dadka reer Beledweyne, islamarkaana ay doonayaan in doorashada ay ka wareejiyaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Laguma dooro kara dad xagga for security awgeed iyo nidaam darre ka jirta, waxba laguma dooran karo. Waa wax qofkii damiir lihi ka xishoodo, waa erayo ay ka maqan yihiin diblomaasiyaddu hadday garanayaan. Waxaan leenahay Beledweyne waa nabad, waxaa Soomaaliya tahay uu yahay, weliba waa u roon yahayno meesha xawaalo wadareed, xabaalo wadareedaa ka jira gobollada qaar. Waxay ila tahay waxaa laga hadlay amni maaha, waxaa laga hadlay wax kale maaha. Waxa ay ka hadleen oo aan rabaa saaka inaan si cad ugu sheego dadka reer Hiiraan, si cad inaan ugu qeexo. War bal Ilaahay baan idinku dhaariyee, dadka yidhi saaka deegaan doorashada ha laga qaado meesha la yidhaha Beledweyne ma istaahishee, micnaheedu nabad maaha, erayga waa loo dhigayaa, laakiin waa ma istaahisho. Waxaan rabaa reer Hiiraan inay fahmaan ama reer Beledweyne waxa saaka waxa lagula hadlay ee nimankaasi ku hadleen. Dukumentigu halkan uu ku jiraa, xalay xilli dambaa la ii soo tuuray in la yidhaahdo Beledweyne nabadgelyo darro ayaan shir loogu qaban karin. Xigmadda ka dambaysaan rabaa saaka inuu caddeeyo dadka reer Hiiraan oo maxay tahay? Ma istaahilaan waa. Waxaa laydinkala dirirayaa sharafka, waxaa laydinkala dirirayaa horumarka, waxaa laydinkala dirirayaa dhaqaalaha, waxaa laydinkala dirirayaa in dadka idin metelaya adinku aad doorataan, in laydii soo maxlalaa la rabaa. Sharafka iyo magacana waa laydinkala dagaalamaya.
Taliska ciidamada dowladda ayaa waxa ay howlgalay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, waxay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa soo koobaya.
Ciidamada kumaantooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad, ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkani ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada kumaantooska Danab ay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ku sugnaayeen, isla markaantaasina ka abaabuli jireen weerarada qorshaysan oo ay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Sidoo kale saraakiishu waxa ay u sheegeen warbaahinta dowladda in howlgalkaasi ay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanada howlgallada laga fuliyey. Ciidamada dowladda federaalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Mudug, iyadoo dagaalo qaran ay ka dhacayeen dhammaan goboladaasi.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Qaycade ee gobolka Mudug. Waxaa la sheegay in ay deegaankaasi kala wareegeen ururka Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaal ayaa weeraray deegaankaasi oo dhanka bari koonfur ee Mudug kaga beegan 5 kilomitir ee dhinaca degmada Bacaadweyne, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, ka oo ka dhashay khasaare dhimashay mid dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ayaa sheegay inay dagaalka ku dileen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sidoo kalena guud ahaanba ay gacanta ku dhigeen deegaankaasi Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug.
Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudugba ay deegaankaasi ka wadaan howlgallo baaritaanaha, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay howlgalladaasi sii wadi doonaan. Dadka deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaana maalmahan waxaa ka socda howlgallo ballaaran, kuwa oo qaarkood ciidamada dowladda ay kula wareegeen deegaanada Camaara iyo weliba Bacaadweyne ee gobolkaasi Mudug.
Ugu dambeyntiina, markab laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa uu soo badbaadiyey tahriibiyaal, kuwaasi oo meel ka baxsan biyaha dalka Libiya ku go-doonsanaa. Dowladda dalka Turkiga ayaa bayaan ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ay badbaadiyeen markabkan oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa uu ku guda jiray waajibaadkiisa kormeerka ah meel ka baxsan biyaha xeebaha dalka Libiya, waxaana uu soo badbaadiyey 80 tahriibiyaal ah, sida ay xaqiijiyeen wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga. Markabkani ayaa ku dhawaaqay markii uu helay macluumaadka muhaajiriinta, iyadoo diyaarada helicopter oo saarnayd markabka TCG Gets ay durbadiiba ay bilowday dadaalo indha indhayna ah. Libiya ayaa ah barta ay ka baxaan inta badani tahriibayaasha kasii gudba badda la halista ah ee Mediterraneanka. Turkiga ayaa waxau goorsii horeysay ka codsaday bulshada caalamka inay xalay u helaan xaaladda tahriibayaasha, islamarkaasina ay la wadaagaan culeyska si siman, kadib markii 43 qof la waayey markii lasoo helay doon ay saarnaayeen 127 ruux oo tirada inta soo harta la helay, laakiinse la sheegay doontan inay ku degtay biyaha Mediterraneanka. Mediterraneanka ayaa inta badani waxaa ka dhaca shilalka tahriibayaasha ugu badan ee caalamka, iyada oo ah marinka ugu weyn ee suuqa saylada dadka lagu iibiyo uu yahay dalka Libiya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal, warkaad kala socoteen Risaala TV. Waana kulan dambe intaan ku kulmi doono warkan kiisa kan xiga. Nabadgelyo.